Soomaalidu weligood bay qaadka cuni jireen, weligood bay sigaar cabbi jireen, weligood bay mukhadaraad Soomaalidu ku dhex jireen. Maxay u dhici weyday hadda ka hor? Maxaa soo kordhay? Maxay tahay balaadan soo kordhay? Maxay tahay cadaaladda? Waa sidee cadaaladda soo dahday magaceed? Intaasoo xaas la gowraco, ee intaasoo nin la gubo, ee intaasoo nin xubinta taranka laga gooyo, ee xumaantu ay faraha ka baxda la yidhaahdo waxaa u baahan tihiin sharcigii kufsiga, kaasaa idinka dhimanee kaa marsada. Arrintaasaa dabada ka riixaysa, waa arrin la soo abaabulay. Aad baa u mahadsan tihiin warbaahinta sharafta leh iyo ihtimaamka aad muujinaysaan iyo dareenka wanaagsan. Arrintaa inagu soo noqnoqotay toddobaadkii u dambeeyey, 10 qof oo family ama caylada, mid la gubay iyo mid la dilay iyo mid la midiyeeyey iyo mid dee waxaan laga sheekayn karin. Arrintan argagaxa leh ee inagu soo korodhay familiga ama cawaa'ilka ku dhacaysa, waxaan u aragnaa runtii arrin abaabulan. Arrintaa uma aragno arrin iska dhacday oo xaadis ama arrin si dabiiciya u dhacday, runtii uma aragno. Waxaan u aragnaa arrin abaabulan oo la soo abaabulay oo family iyo maxaan ku dhaha cawaa'ilka lagu soo qaaday oo ujeeddadeedu tahay in wax la marsado. Waa ogtihiin sharcigii kufsiga, sharcigii jinsiga ee liitay, arrintii xumeed oo qoomuluudka ahayd eenu halkan kaga hadalnay ee baarlamaanka hadda ka hor laga diiday eenu haddana diidnay. Waxbaa riixaya, waxaa la doonaya in wax liita layna marsado oo marka ay dhibaatadu badato, intaasoo xaas la gowraco, ee intaasoo nin la gubo, ee intaasoo nin xubinta taranka laga gooyo, ee xumaantu ay faraha ka baxda la yidhaahdo waxaa u baahan tihiin sharcigii kufsiga, kaasaa idinka dhimanee kaa marsada. Arrintaasaa dabada ka riixaysa, waa arrin la soo abaabulay. Ma aha arrin ka dhacday Soomaalida noloshooda intii ay jireen waxaan oo kale wax la arkay maaha. Waa wax abaabulan oo qorshaysan oon cidna ka qarsoonayn. Idinkuna saa u ihtimaamka u muujinaysaan ee arrintaa uga diiran tihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa in fadhiga laga kaco oo indhaha la furo oo la ogaado meesha ay balaayadani ka socoto iyo musiibadan cidda soo abaabulaysa. Waxa soo abaabulay cid ujeeddo leh, cid ujeeddo leh, cid ujeeddo leh. Waa la ogaanaya, waxaan tartiib bay u soo baxayaan, waana la ogaanaya, degdegina. Baaritaan fiican baanu ku haynaa oo diran, waanu socdaa baaritaan.
Mudane guddoomiye, waxaa la leeyahay cadaaladoo soo daahda ayaa sababi karta in dhacdooyinka ay soo bataan.
Soomaalidu weligood bay qaadka cuni jireen, weligood bay sigaar cabbi jireen, weligood bay mukhadaraad Soomaalidu ku dhex jireen. Maxay u dhici weyday hadda ka hor? Maxaa soo kordhay? Maxay tahay balaadan soo kordhay? Maxay tahay cadaaladda? Waa sidee cadaaladda soo dahday magaceed? Soomaalidu miyi bay ku noolaayeen, magaalay ku noolaayeen, dhaqankooda Soomaalida wanaagsan bay haysteen. Maxaa soo kordhay? Muxuu yahay waxa soo kordhay? Waa maxay dadkan naxaas oo carruurtuu koriyey ee iyagoo laba jiro hooyadooda uu guursaday ee maanta 20 jira jaamacada ka baxaya ay midi ku dileen oy 50 midiyood ka taageen? Noloshaasi maxay tahay? Waa nolol liidata, waa nolol laga shaqeeyey. Dadkan waa dad la maandooriyey oo loogu talagalay inay ajendo fuliya. Wuuna soo xidhmayaa, dowladduna gacanta.
Kuwa dilka geystay ee dhibaatada foosha xun geystay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qisaas. Ilahi jalla wacala wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab." Waxaa waaye qisaasta qofka naf muslim gooye in la qisaasa nolol way, dadka kalea ku badbaadaya. Maanta waxaan rabnaa inaan, maxaa lalahay, aan ka hadalno dhibaatooyinka beryahan, maxaa lalahay, Soomaaliya ku soo lalaabtay oo isugu jira dilka, gubka oo ka dhexdhacaya qoysaska Soomaaliyeed oo, maxaa lalahay, u muuqda waxyaaba dhinac kale laga soo maleegayo. Shacabka Soomaaliyeed oo ah shacab 100% muslim ah, shacab oo, maxaa lalahay, walaale ah. Guurka ujeeddadiis waxaa waaye in la isjeclaado, mawaddi iyo maxaba ay timaado way. Ilahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: "Wajacalnaa baynakum mawaddata waraxma." Dad aan isdhexli jirin oo, maxaa lalahay, waa hore ajnabi kala ahaa ayaa waxay noqonayaan walaalo, way isdhexlaayaan. Guurka marka waxaa waaye naxariis iyo kalgacel iyo wanaag inuu keenaa la rabaa, laakiin nasiib daro aad u weyn way, maxaa lalahay, nin ooridiisa ama gabadhii, maxaa lalahay, saaxiibtiis ahayd ee dadka oo dhan ugu dhoweyd gubaaya, dilaaya, iyo, maxaa lalahay, gabar saas camal saygeeda, maxaa lalahay, dilaysa oo xumaatay, maxaa lalahay, ku samaynaysa. Waa wax aad loogu xumaado waaye. Anoo ku hadlaaya magaca xildhibaanada Soomaaliyeed, magaca Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, waxaan aad u cambaaraynaynaa falalkii beryahan ka dhacayay Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la oggolaan kara ma aha, wax diintana Soomaaliyeed xaaraan ku eway in qof muslim ah la dulmi ama la dhibaatay ayaa xaaraan ah. Way ka sii daran tahay marka qofkii, maxaa lalahay, naftaada kugu aaminay, Maxaa la dhahay, dadkan oo malaayiinka qof ah aad iska soo xulateen, aad iska soo doorateen, markaas kadib in labadaas qof dhibaato ay isu geystaan oo keeni kara naftii in dil, maxaa la dhahay, laisdila ama naftii la gooyey, waa wax aad loogu xumaado waay, waa wax Soomaali ubug ku waaye oo aan la arki jirin. Marka aad ayaan u cambaaraynaynaa, waxaan maxaa la dhahay rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan qof walba ku lug lahaa oo dembigaas geystay in gacanta lagu soo dhiga, sidii maxaa la dhahaye Sayid Cali camal in la soo qabto, cadaaladda la horgeeya. Waxaan rajaynaynaa dembiilayaashaas ee dembigaas foosha xun geystay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horgeeya, ay dareemaan, ay dhadhamiyaan xumaatadii ay geysteen, maxaa la dhahay, jasahooda ay dhadhamiyaan. Waxaan rajaynaynaa kuwa dilka geystay ee dhibaatada foosha xun geystay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qisaas. Ilahi jalla wacala wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab. Waxaa waaye qisaasta qofka naf muslim gooye in la qisaasa nolol way, dadka kalea ku badbaadaya xumaatidan. Marka waxaan rajaynaynaa laamaha cadaaladda iyo dhammaan maxaa la qof walba oo shaqo ku leh, waxaan rajaynaynaa dadkii dhibaatadaas geystay oo ugu horeeyo Sayid Cali in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qisaaso oo bulshada Soomaaliyeed loo horgeeyo, si aysan u soo lalaaban dembigan dembi la mid ah inuu ka dhaco Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an qof walba xumaati geysta inaan lagu fiirsan bulshadan, laga qabto, maxaa la dhahay, kii dhuunta meel walba uu ku dhuunta, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay soo qabato, cadaaladda ay hor keenta. Marka waxaan rajaynaynaa qof walboo dembiile ahaa, hadday jiri jirtay waa qof in la iska dila oo maxaa la dhahaaye dhibaato la sameeya la iska dhuunta, hadda shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa laamaha ammaanka, booliiska, dhammaan maxaa la dhahaaye way shaqeeyaan. Dowladdana maxaa la dhahaaye dowladdeena meel looga fakan kara dal iyo dibad hab yaraatee ma jirta. Marka dembiile walba meel walba uu joogo, gobollada ha ahaada, ha aada, dalka dibaddiisa ha aada, waxaan maxaa la dhahaay ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed qof walba xumaato geysta meel walba uu jooga in gacanta lagu soo dhiga ee cadaaladdan la horgeeya haddii Ilaahay idma.
Wasiir, hadalkaaga furitaankiisa waxaa ku jira in la soo weydaariyey dhacdooyinkan. Matuun baad qabteen dowlad ahaan?
Dhacdooyinkan ma jiri jirin waayadii hore. Marka wax aad loogu xumaado waaye dhacdooyinkan. Waxaa maxaa la lahaaye oo beryahan isxigxiga waxaan dhaqan Soomaaliyeed maha totally. Marka dad dhaqamo kale soo waariday ama dhaqamo kale keeni ha joogaan Soomaaliya, qofku marar qaarkood wuxuu ku saamooyi karaa aflaanta ay fiirsadaan oo fuxshiga iyo xumaatada faafiyo, dad isdilaaya, dad isgubaaya. Marka wixii inuu fiirsado ayaa laga yaabaa in dhaqankii uu ku saamoowo. Marka wax la ogolaan kara ma aha, ama waxaa laga yaabaa gacmo shisheeye inay ka shaqeeyaan oo maxaa la lahaye dhibaatadan ay ka dambeeyaan.
Waxyaabahan daraagiska ee muqadaraadka la leeyahay way ka qayb qaadan karaan dhacdooyinkan. Wasaaradda Awqaafta qorshe ma uga degsan yahay arrintan?
Daraagiska oo ay ugu horeeyaan tramadol iyo wixii la mid ah xaaraan way, mamnuuc way. Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta waxay leedahay wax wacyigelin ah oo bulshada ka wacyigelisa xumaatada daroogada ay ugu horeyso, wax walbo xumaati ah. Marka waxaan kala shaqayn doonaa booliiska, waxaan kala shaqayn doonaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka. Qof maxaa la lahaaye kaniinadaas qaabka daran iyo maandooriyaha oo beryahan dambe noqonayo ganacsi, waxaan rajaynaynaa in si dhab eh loo mamnuuco oo wiilashan shaqaysanaya xitaa mararka qaarkooda bajaajyada wada shilalka inta ugu badan waxay ugu dhacaan daroogada isticmaalaan. Marka daroogooyinkaasna waxaan rajaynaynaa in si toos ah loo mamnuuco. Waqti dhowna waxaan ka soo saari doonaa haddii Ilaahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Aad baa u mahadsan tihiin runtii arrintaa xilligaa cadceedda u taagan tihiin. Waan ihtimaamka iyo dadaalka aad muujinaysaan runtii waa idinka mahad celinaynaa. Runtii ka guddi ahaan dee waxaanu ka mid nahay bulshada Soomaaliyeed arrintan argagaxa leh, runtii la yaab kale dee ay ku dhacday. Dee saasun baanu annaguna uga fal celinay, intii nagaga aadaneedna dee waa wadnaa. Mujtamaca Soomaaliya wuxuu ahaa mujtamac islaama oo mujtamacaadka islaamka ka mid ah, dawligiiba soo noolaa. Laakiin arrintan iminka ina haysata, qofkii 10aad maraysa ama kii sagaalaad haddaan qaldanayn maraysa, ku bilaabantay gabadh saygeedii gubay oo carruurteedii iyo gurigeedii nabadgelyo u joogta oo carruurteedii daawanayso arkayso gubay, mid kale oo saygeedii dishay oo nafta ka jartay, mid kale oo saygeedii maxaan ku dhahdaa dab ku shubtay xubinta taranka ka gubtay, mid kale oo laysu qabtay hooyo Iyo inamadeedii ninkii soo korsaday iyagoo laba jira gacanta ku soo qabtay, ee intaa hooyadood qabay ee koriyey ee waxbarasho ka saaray, inta laysu qabtay habeen in midi lagu dilay oo 50 midiyood ama 70 midiyood wax ka badan laga taagay, wax muujinaya jaraa'im ama dee burcadnimo aad u foolxun oo ka fog islaamnimada iyo bini aadamnimada iyo dadnimada ka fog. Arrintaasoo ku dhacaysa cawaa'il isqaba iyo dadkii ehelka ahaa ee dadka isugu jeclaa, dadkii ehelka ah ee dadka isugu dhowaa ku dhacaysa. Arrintaa waxaan u aragnaa inaanay ahayn dhacdo iska dhacaysa, ay tahay barnaamij abaabulan oo la soo abaabulay oo dadkan lagu soo abaabulay, barnaamijkaasoo ka dambeeya barnaamijyadii xumaa ee waayahan dambe inagu soo noqnoqonaya ee kufsiga iyo maxaan ku dhahdaye wixan liite ee qoomuluudka. Waxaasoo waxaan mood noo muuqda in lasoo karinayo oo barnaamij dabka saaran uu jiro oo la doonayo in layna mariyo oo la yidhaahdo waa taas, dhibkaasaa idin haysta, waxaas wuxuu idinku dhacayaa, waxaas ansixin weydeen, ansixiya oo waa ka sharciga kufsiga ansixiya oo waxaan haydinka joogsato. Saasaanu u aragnaa xumaan la abaabulay oo abaabulan oo cawaa'ilka lagu soo abaabulay baanu u aragnaa. Ima haddaanay sidaa ahaynna waa wax maxaan ku dhahdaye aad mooddo dad aan Soomaali ahayn ama dad aan dadnimo iyo damiir lahayn oo ka fog inay waxaan gacan ku leeyihiin, oo sida loo bedeli karo qof dumara loogu qancin karo ninkeeda inay disho, sida nin loogu qancin karo inuu xaaskiisa dilo, oo dilmo noocaasa way dhacaan. Oo waa ogtiin dee bini aadmiga Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray qaladaad kugu dhacaa oo dilku u dhacaa, isku dhucu waa wax yimaada oo dee bini aadmigu kama caagana dilka. Laakiin tan imka socota dil uma aragno, waxaan u aragnaa arrin la abaabulay. Qolyaha ka hadlaya ilaa maandooriyaha inta badan annagaa ka hadalla inuu dhib inagu hayo maandooriyuhu, dhib inagu hayo, laakiin dhibkani maaha kii maandooriyaha. Waxaad mooddaa inuu yahay mid fatahay oo albaabada soo jabsaday. Arrintaa waxaanu ku baaqaynaa dowladda, ugu baaqaynaa shacabka, ugu baaqaynaa in la iska kaashado oo il dheer lagu eego arrintani meeshay ka soo butaacayso iyo cidda arrintan soo riixaysa.